Ayaa hobay la leeyahay Jamaaliya waa Ismaaciil.
Iyadoo maanta ay ku beegnayd maalintii ugu dambeysay ee 6dii cisho ee loo asteeyey ololaha doorashada golayaasha deegaanka iyo wakiilada ee Somaliland, waxaa murashaxiinta u kala sharaxan golayaasha deegaanka iyo wakiilada ee xisbil mucaaradka Wadani oo maalintii ugu dambeysay lahaa uu murashax kasta cududiisa taageero kusoo bandhigayey gobolka uu ka sharaxan yahay. Haddaba magaalada Hargeysa murashaxiinta kale ah aqoon-yahan Jamaal Aadan Diiriye iyo Ismaaciil Muuse Sheekh Aadan ayaa cududooda taageero ku soo bandhigay magaalada Hargeysa, gaar ahaana xaafadda Gacan Libaax. Taageerayaasha murashaxiinta Jamaal oo golaha wakiilada u sharaxan iyo Ismaaciil oo golaha deegaanka ah ayaa arooryadii hore ee saakaba sawaxankooda iyo hoonka baabuurta kala duwan ee ay wataan qabsadeen xaafadda Gacan Libaax, laamiyada, barxadaha bannaan, garoommada iyo meelo badan oo ka mida degmadani Macalin Haaruun ayaa saaka cududooda taageero si xooga looga dareemayey murashaxiintani iyo taageerayaal tiro badan oo ooda jabsaday oo ay horkacayeen. Ugu dambayntii taageerayaashani tirada badan waxay murashaxiintu u horkaceen oo u gelbiyeen barxadda ballaadhan ee huteelka Gacan Libaax, halkaasi oo qiyaastii loo asteeyey inay noqonayso meesha keliya ee taageerayaashan tirada badan qaadaysa. Kadib markii barxaddaasi ballaadhan loo soo gelbiyey murashaxiinta iyo taageerayaashooda, jawigu waxa uu ahaa sidani.
Wadankii bulshada midkii wadi lahaa, walaalayn lahaa, waa naga hantinay. Waa ka Wadani wadankiisimo wasani barye farxad loo qalay. Waa ka Wadani wadankiisimo.
Salaadiin, haween, aqoon-yahan iyo madax kale ayaa halkaasi hadallo hambalyo iyo bogaadina taageerayaasha kala wadaagay, geesta kalena u tilmaamay astaamaha murashaxiintani ay ku gelayaan doorashada 3 cisho kadib.
Waxaannu idinka codsanaynaa in aydaan ka wahsan oo idin fartiinna guusha ku dhalisaan.
Insha Allahu tacaala waynu ku guulaysan doonnaa.
Labada musharax ee Maroodi Jeex ugu codka badan waa inay noqdaan.
Xildhibaanka golaha wakiilada oo calaamadiisu tahay waa wanka weeye, wankuna waa wankeennii ayaa calaamadinaysaan, kaasaa maanta diyaar u tihiin. Waa xildhibaanka golaha deegaanka Ismaaciil Muuse Sheekh Aadan oo ah isagana calaamaddiisa aa haysaan waa 300 iyo ku dara inta kale 300 iyo waa 310.
Xildhibaan Jamaal astaantiisu waa wanka. Wanka miyaa ilaabaysaan? Ismaaciil waa 310.
Ninka laga waayo salaada hore kayuga innaga maaha, ka habsaama innaga maaha.
Gabagabadii munaasabadda, Jamaal Aadan Diiriye oo u sharaxan golaha wakiilada astaantiisuna tahay wan iyo Ismaaciil Muuse Sheekh Aadan oo sharaxan golaha deegaanka astaantiisuna tahay 310 ayaa halkaasi taageerayaashooda kala hadlay.
Waxaa inoo hadhay maanta maalintay noogu xigtaa waxa weeye maalintii 31-ka Mey ee codka loo dareerayey. Maalintaa waa in habeennimadkeeda loo diyaargaroobaa sidii aynu kuyuyada u geli lahayn ee aynu 8da subaxnimoba u soo bixi lahayn. Dhammaan mudane iyo marwaba waa mahadsantihiin sidaa nooga soo qayb.
Dhammaantiinba aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Taageerayaasheenna ay magaaladu qaadi la'dahay, waxaan leeyahay maanta waa Jimce, aan nabadgelyadana ilaalinno. Horta kitaabku waa dastuurkeenna weeye, iyadoo kaambeyn iyo ololo ahayn, waa qof kasta baahidiisa nololeed ee ay tahay inuu ku noolaado, ku dhaqmo. Sidaa aawadeed ka aad gacanta noo geliseen dardaarankiisa koowaad waannu qaadannay in aydaan idinkuna noogu codayn, aydaan nagu taageerin. Waa qabyaalad iyo waa inamadiinnii iyo ha soo baxaan ee haddaanaan codkiinna xaq u lahayn cid xaq ula siiya. Haddii aad u aragtaan inaannu in dadkii ku habboonaa oo sidaa nagu soo xusheennaa, ha nagala hadhina codkiiyo cududda midnaba.
Taageerayaasha labada murashax ayaa laba kitaab gacanta u saaray islamarkaasina kula dardaarmay. Cali Maxamed Jaamac, Cali Fahad, telefishanka Saab, Hargeysa.
Qoonmaal Islaam io Fatwa, ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.